Maalin dhaweytoole waxaanu ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinnay hab casri ah oo lagu maamulayo, lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano VAT-ka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay, horena loo ururin jiray, laakiin farsamada aanu ku ururin jirnay ee aada u hooseysay. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ee aada u yaraayeen, laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno. Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka, oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hannaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa. Warbixintaa markaan ku dhawaaqnay, runtii bulshada Soomaaliyeed aad bay u falanqaysa. Dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa soo dhoweeyey, dad badanna su'aalo ayayna soo weydiiyeen. Waxaan rabaa markaa laba su'aalood inaan ka jawaabo. Kow, su-aasha ugu badan waxay ahayd: maxaa lagu qabanayaa cashuurahan? Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, cashuur cusub maaha, waa cashuur hore loo qaadi jiray. Dowladdu, gaar ahaan weliba intaan anigu wasiirka ahaa, $1 oo cashuura oo cusub maanaan kordhinin. Xaqiiqatan cashuuraha qaar baan hoos u dhignay. Waxaa kow ka ah cashuurta daaraha, 7% la qaadi jiray, 5% baan ka dhignay, oo $2 oo farakaboollo ahayd oo saarnayd baanu ka reebnay. Hoosu dhigaasaanu sameyn. Cashuurtan saleskuna 5%-iga ahini ama VAT-ka ahina cashuur hore u jirtay bay ahayd, laakiin dowladdaa kortay oo farsamada ay ku qaadi kartaa ku qaadayso casriyaysay. Inta soo kordhay intaa weeye. Maxaa lagu qabanayaa? Waxaa lagu qabanayaa oo horena dowladdu ay xoog u saartay in amniga dalka wax weyn laga qabto. Saa og tihiin, kharashkeennu 70% amnigu galaa, waxaana waajibinaya duruufta dalku ku jiro ee ah dagaalka. Saad la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyaddeenna waxba kumaanaan kordhin marka laga yimaado sectorka amniga. Inta kale oo dhan waa joojinay. Shaqaale maanaan qorin, kharashaadka kale ee dowladda ee safarada iyo operation costka halkoodii baan ku haynay. Laakiin amnigu maadaamuu priority laho, dalku dagaal ku jiro, waxa ugu weyne qofka muwaadinka ay uu xaq ugu leeyahay dowladdiisana uu yahay amniga, wax badan baa runtii la geliyey, waana la gelinayaa, waana wax aan badqabka qofka oo keliya wax ka tarayna, dhaqaalihiisana wax ka taraya, oo maalgashi ma iman karo maadaama aynu weliba deyn cafiskii hadda ka baxnay. Waa inaynu amniga wax badan ka qabannaa si aynu maalgashi fara badan u soo jiidano. Waxaa kaloo og tihiin in 6000 oo macallin dowladdu qortay oo wax weyn ka taraya kor u qaadista waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Waxaa kaloo la socotaan oo miisaaniyaddeenii hadda la ansixiyey ku jiray in dowladdu ay rabto inay maalgelin weyn geliso tamarta, oo la rabo. Waxaa og tihiin energygu ama tamartu ama korontadu inay qaali tahay dalkeenna, oo ay saameyn weyn ku leedahay nolosheenna, maalgelinta saameyn ku leedahay. Haddaan energygu jabin, investment iyo warshado midna ma iman karaan. Nolosha dadkuna runtii aad bay u adag tahay. Aad dalalka ugu sarreeyaynu ka mid nahay marka laga hadlayo qiimaha korontada ama tamartu. 40%, 41 senti ayaa average ahaan qiimaheedu taagan yahay. Maalgelinta hadda dowladdu qorshaysay marka la hirgeliyo sannadaha soo socda, waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno ugu yaraan ka nimaadno 41% oon ka dhigno 25%.